Mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay mas-uul ka ahaayeen jabkii ciidanka qaranka Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii 25-kii Agost ee sanadkii 2023 ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo khudbado ka jeediyey kulan loo qabtay hanweynaha xisbiga ayaa sidoo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda Kulmiye.
2017-kii markii la tartamayey, rag badan oo berigaa la joogay Muuse Biixi way iskaga yimaadeen. Sababta ugu weynee raggaasi uga yimaadeenna waxa weeye wixii ay ka filayeen buu noqon waayey, waxay malaynayeen inuu yahay buu noqon waayey. Waxay malaynayeen inuu yahay nin qaran oo waddankan usoo halgamay oo waddankan wadajirkiisa ilaalinayay ayay malaynayeen. Wuu noqon waayo. Maalintuu kursiga fuulay ayuu bilaabay inuu shacbiga reer Somaliland kala qaybqaybiyo. Indhaha Muuse Biixi qabiilkay arkaane qaranka ma arkaan, laakiin indhaha Cabdiraxmaan baa qaranka arka maanta. Laakiin record baa yaala. Waxa ugu weynee shacbiga reer Somaliland ay rajada ka qabeen waxay ahayd ee qof kastaaba uu islahaa waxa ugu dambeeya ee Muuse Biixi laga filan karo, maadaamuu nin backgroundkiisu ciidana ahaa, inuu ciidanka qaranka guul ku hogaamin doono. Taana 25-kii August baa inooga warantay. Maalmaha waxay maqlayseen qolo kulmiyaahoo warwareejinaysa talow yaa ciidanka jebiyey. Su-aashaasi inay timaadaaba qalada. Ciidanka yaa commander u ahaa? Commanderka ciidamadu waa madaxweynaha weeye. Ragga isagoo kale ahi markay sidaasoo kale u jabaan, xabad bay madaxa iskaga dhufan jireen ama waa iscasili jireen. Laakiin iyagu iyagoo aan xishoonayn ayay intay soo noqdeen ayay rabaan rag shacab ahoo masaakiin ahoo suuqa iska joogay, rag shacab ah oo suuqa joogay, inay yidhaahdaan ciidankiibuu soo jebiyey. Bal hala weydiiyo, ha sharaxaanoo ninka shacabka ee Hargeysa joogay ee aan Gooja Caddo tegin, ciidan xidhiidh la lahayn, telefoon kula hadal, siduu ciidankaa u jebiyey iyagaa laga rabaa inay sharaxaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye talaxumadoodii, kartidarradoodii, aqoon darradoodii, farsamo xumaantoodii, ismaqiiqoodii, nacaybkay dadkooda u hayeen iyo xiqdigii ku jiray ayaa ciidanka Somaliland jabiyey oo halkaa ina dhigay. Maanta shacbiga Somaliland iyo ciidanka midna ma geyo in la isweydiiyo wixii dhacay. Dowladda iyo xukuumadday ahayd inay warbixin ka soo saaraan, saraakiil bay ahayd in loo eriyo, isla xisaabtan bay ahayd in la sameeyo. Xisbiga Wadanina si tafatiran ayuu u soo bandhigi doonaa maalmaha iyo wixii dhacay iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo dhibaatada ay geysteen mas-uuliyiinta dowladdu. Ceebtaasina lagama gilgilanaya, dhabta Muuse Biixi bay saarantay.
Xisbigaa Kulmiye inta qura yaqaanaanuun waa inay naxli dadka isu geliyaan. Innagana halhaysteennu waxa weeye hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Dadka reer Somaliland waa walaalo, waa ehel, waxbay isu wada yihiin. Ma geeyaan waxyaalaha qaar, ma geeyaan, laakiin qoladani way ku macaashtay oo way ku macaashtay. Bal dadkiina halkaa fadhiyaa weli weli wax ka liita ma arag. Nin weyn oo dowladda ka tirsan ama xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa intuu meel soo istaaga wuxuu odhanayaa xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Xamar. Weligiin miyaa Xamar idinkoo doonaya la arkay? Miyaad dowladda Muqdisho miyaad ka maqasheen weligiin iyo allihiin dowladdan Muqdisho qaar baa Somaliland doonaya? Miyaa weligii ka maqasheen? Bal haddaa kuwan maxaa ku saliday? Dadkoodii baa xag badhmeel doonaya. Waa caqli xumo, waa caqli xumo. Weli dowladdan Soomaaliya dagaallaa ku socda miyaad aragtay iyagoo le qaar naga midaba ciidanka jebiyey? Bal kuwan day waa waali caadiya dee. Ma waxaad wasaanaya? Way khalkhaleen, way khalkhaleen runtii. Intii ay garanayeenna way dhaaftay. Iminka dalku si otomaatiga buu isbeddel ugu baahan yahay. Waxaan kuwi dadkii doortay ayaa ugu badan maanta inay isbeddel doonayaan. Isaguna waa kii yidhi fartayda eedi doontaan.
Annaguna teennay fartiinna idin u aayi doontaan baynu leenahay.
Waxaa kaloo ay labadan mas-uul sheegeen in xisbiga Wadani uu bulshada reer Somaliland u wado murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay ku tilmaameen inuu yahay diblomaasi aan weligii godob ka gelin dadkiisa iyo dalkiisa, horumar iyo barwaaqana uu horseedi doono haddii la doorto. Waa siday hadalka u dhigeene.
Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland wada jirta, xadkeennii maanta Oog buu joogaa. Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland dunida sumcad ku leh, maanta Somaliland caalamka waxay ku jirtaa taariikh, waxay ku jirtaa intii ay jirtay maalmaha ugu liita xidhiidhka ay dunida la leedahay. Sababtuna waxa weeyaan qorshe siyaasadeed baanay lahayn, faham siyaasadeed iyo duni si laysu loola macaamilaanay garanayn. Adduun ismaqiiq bay ka garanayaan iyo been la sheegay iyo khiyaamo iyo laba qof oo laysku diro iyo laba reer oo laysku diro. Taasina way soo dhammaatay. Somaliland kursigeeda maanta waxaa la kala dooranayaa run iyo been, waxaa la kala dooranayaa wadajir iyo kala qaybsanaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi rakorka loogama soo helayo isagoo cid shacbigiisa reer Somaliland erey xun ku odhanaya. Cabdiraxmaan taariikhdiisa kuma jirto isagoo oo dadka reer Somaliland kala qaybinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha iyagii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii aanu golaha gallay 2005-tii Disembar, waxaanu fadhiisan jirnay annaga iyo guurtiduba laba meelood oo guulwadayaashii hore ku jiri jireen. Labada fooq Ciraa dhisay iminka, Ciraa dhisay labada fooq ee iminka quruxda badan ee guurtida iyo maxay ahayd ay wakiiladu ku kala jiraan. Isagaa changekaa sameeyey, quruxdaa u sameeyey. Xeerarka dalka lagu maamulo 50% in badan waxaa ku seexan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ahaa dhowr iyo tobankaa sano ninka saddexaad ee qaranka. Ma ninkaasaa xumaan doonaya? Weligiina miyaa ka maqasheen? Waa sababta maanta Gabiley looga soo dhaweynayo, waa sababta maanta Caynaba iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo koono walba looga soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qofku dee isma qariyo, wanaagga buu ku sifoobay, wanaaggaasaa lagu dooranayaa.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV,